Qaybta kale machadka arday ka socota waxayna soo jeedin doonaan xijaabka sharciga iyo shuruudda laga rabo. Waxaana soo jeedin doonaa laba gabdhood oo ardayda ka mid ah, Najma Cabdulaahi Mayow iyo Zahra Cabdulaahi Isxaaq. Soo dhawaada insha Allah.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي أمر لعباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، ثم الصلاة والسلام على المصطفى المختار وآله وصحبه، وبعد. كلمتنا اليوم تتعلق عن حجاب الشرعي. Kelimadeena maanta waxay ku saabsan tahay xijaabka sharciga. الحجاب في اللغة الستر. Xijaabka luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa qarin. واصطلاحا الستر جميع من جسدها. Siday culammadu ku heshiiyeenna waa in gabadha jirkeeda dhan la qariyaa. وجب الحجاب بعد نزول الآية الحجاب. Xijaabka wuxuu waajib noqday aayadda Qur'aanka xijaabka ka hadlayso markay soo degatay kadib. ما الدليل من القرآن والسنة؟ Maxaa daliil u ah Qur'aanka iyo sunnada inuu xijaabku waajib yahay? والدليل قوله تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabi Allow, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka waxaad ku dhahdaa dushiina ku raariciya xijaabka. Aayaddaasi waxay daliil u tahay xijaabka inuu yahay waajib. Xagga sunnadana waxaayna tusaya xadiiskii Cabdillaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: almar'atu cawra. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay haweenaydu waa cawro, sidaas awgeed waa inay xijaabataa. ما جاء من إجماع المسلمين: أجمع علماء الدين واتفق على أن الحجاب فريضة يؤكدها القرآن والسنة وإجماع الفقهاء. Culummadu waxay isku waafaqeen inuu xijaabku yahay waajib, una adkaynayo Qur'aanka iyo sunnada iyo fuqahada hadalkooda. Fawaa'id alxijaab, faa'iidooyinka uu xijaabka leeyahay waxaa ka mid ah: أولا طاعة الله وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. وإن طاعة الله وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، وإن لا أطيع عليه رسولك صلى الله عليه وسلم. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxaa ka mid ah dahaaratu lqalb, qalbiga nadiif inuu noqdaa. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxaa ka mid ah alcifatu walxayaa, dhowrsanaan iyo xishood. Gabadhu hadday dhowrsoon tahay ma arkaysa wax dhibaayo, siduu Alle uu yidhi: dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Faa'iidada afaraad laga helaya waxay tahay quwatu liimaan wa ziyaadatihi, iimaanka oo kobcaa inuu sii ziyaada, iimaanka oo xoogaystaa iyo inuu sii ziyaadaa. Faa'iidada shanaad laga helaya waxay tahay daliilu cala ataqwa, in ay Alle ka cabsato gabadha ayay daliil u tahay. Aqwaal almadaahib alarbacati fi lxijaab, afarta madhab xijaabka waxay ka dhaheen: awalan Abu Xaniifa raximahu llah, wujuubu taqdiyatu alwajhi waalkafayni waalqadam. Abu Xaniifa wuxuu dhahaa waxaa waajiba inay qarisaa gabadha wejigeeda, lugaheeda iyo gacmaheeda. Wa qaala Maalik raximahu llah: wujuubu taqdiyatu alwajhi waalkafayni waalqadam. Imaam Maalik isna sidoo kale wuxuu dhahaa waxaa waajiba gabadha inay qarisaa wejigeeda iyo lugaheeda iyo gacmaheeda. Wa qaala Ashaaficiyu raximahu llah: almar'atu cawra falaa budda min taqdiyati wajhiha. Imaamu Shaafici raximahullah isna wuxuu dhahaa gabadhu waa cawro, waxaana lagama maarmaanaya inay wejigeeda qarisaa. Wa qaala Axmed raximahu llah: kullu shayin fi lmar'ati cawra xata atufr falaa budda min taqdiyati wajhiha.
Imaam Axmed wuxuu dhahay gabadha jir meel walba gabadha jirkeeda ka mid ah waa cawro, xitaa cidyaha, waxaana lagama maarmaan ah inay qarisaa wejigeeda. ويلي إلينا صفة الحجاب الشرعي وأضرار ترك الحجاب الشرعي. تقدم زهرة عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. صفة الحجاب الشرعي لها شروط 8. Shuruud uu leeyahay xijaabka sharciga ah wuxuu leeyahay 8 shuruudood. Kow, istiicaabu jamiicu lbadani cala alarjaxi, inay khariso jirkeeda oo dhan sida raajax ah. Waddaliilu qowluhu tacaalaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Waxaa u daliilay qowlkii Eebe. Allu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ha ku raariciyaan jirkooda oo dhan jalbaabka. Labo, anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, inuusan noqonin xijaabka mid qurxoon oo indhaha dadka soo jiidanayo. Waddaliilu qowlu llaahi caza wajalla walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha muujinina quruxdiina sidii jaahiliinta hore u soo muujin jireen. Saddex, anlaa yakuuna safiiqan laa yashif, inuusan noqonin xijaabka mid khafiif oo jirkeeda gabadha laga dhex arkaayo. Afar, an yakuuna fadfaadan gayra dayiqin, inuu noqdo xijaabka mid waasac ah aan ciriiri ahayn. Shan, anlaa yakuuna mubkhiran mudiiban, inuusan noqonin xijaabka mid la carfiyo udgoon ka soo carfaayo. Lix, anlaa yushabbihu libaasu rijaal, inuusan u ekaanin dharka ragga. Toddoba, anlaa yushabbihu libaasu lkaafiraat, inuusan u ekaanin gabdhaha gaalada dharkooda. Sideed, anlaa yakuuna libaasu shuhra, inuusan noqonin dhar shuhuraha oo lagu tilmaansanayo. Sideedda shuruud ayuu leeyahay xijaabka sharciga ah. Adraaru tarku lxijaab, dhibaatada uu leeyahay xijaabka sharciga ah in laga tago. Kow, wuxuu leeyahay cisyaanullaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, allihii rasuulkiisa oo lagu caasiyo. Labo, wuxuu leeyahay nusqaanu liimaani wa cadamu ziyaadatihi, iimaanka oo nusqaamo iyo inuu zaa'ido in la waayo. Saddex, wuxuu leeyahay sawaadu lqalbi wa suu'i lxifdi, qalbiga oo madoowaado, xifdiga oo hoos u dhaco. Afar, wuxuu leeyahay tarku alcifati waaladabu asharciy, doorsoonida uu qofka ka tago iyo aadaabta sharciga ah. Shan, wuxuu leeyahay qilatu alxayaa'i wa tabaruj aljaahiliya, inuu qofka xishoodka ka tago iyo sidii jaahiliintii hore isku muujin jireen inay isku muujiso gabadha xijaabka ka tagta.
وجزاكم الله خيرا لحضوركم ولسماعكم منا. هذا مما يسر الله لنا أن نقول، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. كلانا نجمة عبد الله وزهرة عبد الله إسحاق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Baarakum Allahu fiikum. Kuwaasi waxay ahaayeen Najma Cabdullaahi iyo Zahra Cabdullah oo ka mid ah ardayda machadka. Muxaadaradii qiimada badneyd Carabiga iyo Soomaaliya ay ka baxayd ay noo soo jeedeen, Rabbi ajarha ka siiyo. Intaa kadib waxaan sii maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaan ku sii dhownahay inaan insha Allah barnaamijka aan soo gabagabayno. Haddana waxaan u yeeraynaa arday ka mid ah machadka oo inoo soo akrin doono, noo soo jeedin doona Manduumat Albayquuniya, Ridwaan Cabdulcasiis Cabdi, falyatafadal maajuura mashkuura.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta sharafta leh ee kasoo qaybgashay xafladda Macad Nuureyn litaxfiid alqur'aan alkariim.
Anigoo ah magacay Ridwaan Cabdicasiis Cabdi, halkan waxaan kasoo jeedi doonaa Manduumat Albayquuni.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثنيه تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكم، ومرسل منه السحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الساقط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقه فيه الملأ. فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصد على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا. وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهل الفن.